Mar kale maanta waxaa, bismillahi raxmaan raxiim, maanta mar kale waxaa goobjoog usoo noqoteen horumaradii joogtada ahaa oo aalaaba uga barateen IBS inuu bulshadiisa iyo dalkiisa u soo bandhigo. Qayb ka mid ayaa maanta goobjoog u ahaydeen. Saa ogtihiinba, IBS sectors badan ayuu waddankan howlo ka soo qabtay, laakiin maanta waa qayb ka mid a dibudhiskii waddanka. Saaad ogtihiinba, Soomaaliya waxay ka mid tahay waddamada ugu growthka badan adduunka, sida ay caddeeyeen daraasado fara badan oo caalamiga hore loo sameeyey. Maadaama marka growthkeena badan yahay, dadkeenniina waxay u baahan yihiin deegaan, deegaankaasoo oo runtii baahi weyn ay ka jirta magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho hadda dadka degan waxaa lagu qiyaasaa wax ka badan 3.5 milyan. Deegaankiina si ay ugu kobcayeen uma kobcayn. So IBS maanta wuxuu usoo tagay, u soo shaqo tegay ama maanta u yimid, barxadda la yimid, siduu baahiyahaas qayb ka mida u buuxin lahaa. Saa u ogtihiinba, IBS marka laga hadla deegaameynta, xaafaddiisii koobaad waxay ahayd Safari Apartments One. Waxaa ku soo xigay Safari Village. Waxaa socoto hadda ku xigta Jazeera Estate iyo sartan dheer oon maanta soo bandhignay oo la yidhahdo Safari Apartments Two. Iyada oon keliya bilicda iyo quality-ga maahane, aan rabno xataa dadka inaan dhinaca financial ka saacidno. IBS wuxuu u soo bandhigayaa bulshadiisa inay u yimaadaan, ka soo qayb galaan, guryahan qayb ka qaataan, dal iyo dibad meesha joogaanba. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed ugu bogaadinaynaa in maanta dhagaxdhigeedii la sameeyey, markhaati ah ka tihiin, soo aragteen oo goobjoog ka ahaydeen. From halkaasna waxaan rabnaa in mashruucan maanta bilowdoon rajeynayno 30 bilood inuu kusoo gabagaboobo. Aan IBS wuxuu caddaynaya inuu financialna diyaar u leeyahay dadka ee kii cash wata uu soo dhawaynayo, guri qualitygiisa ku cajabiyo. Waxay ka kooban tahay Safari Apartments Two laba nooc, laba shaqo ama laba flat ayay ka kooban tahay, oo mid ka kooban yahay laba flat ee laba qol oo jiifa oo en suite ah ama musqulahooda wata iyo musqul saa'id oo guestiga iyo sidoo kale saalootadeedii wadata iyo jikadeedii oo cabinetkii wadata. Shaqada labaadna waxay ka kooban tahay saddex qol oo jiifa oo musqulahoodii wata, sidoo kale musqul guest oo extra ayay wataan. Guri kasta wuxuu leeyahay laba entry. Jiko kastana waa sidaan idiin sheegaba cabinetkeeday wadataa. Labadaas nooc ay ka kooban yihiin, 3+1 iyo 2+1 ayay ka kooban yihiin. Waa idinku soo dhawaynaynaa. Waxay kaloodan ayadana aan meesha ka maqnayn parkingkii, cid walba inay parking free heli doonto. Meel airportka aan aad uga fogeyn, kilometer 5 ayay ku taallaa, sartii hore caanka ahayd Safari Apartments oppositekeeda ama kasoo horjeedkeedii ku taallaa. Waxaan ugu soo dhaweynaynaa bulshada Soomaaliyeed dhammaan meel kastay joogaan, annagoo dhahayn lacagta naga geenin Nairobi, naga geenin Turkey, naga geenin maxaa la yidhahdaa, Dubai. Waddankiinii waxa aad ka helaydeen dibadda oo ka quality fiican oo idinkugu yaalla dhulkiinnii hooya ku soo dhowaada. Saasuu mar kasta IBS ugu taagan yahay inuu dadkiisa iyo dalkiisa garab istaago, dibudhiskana qayb muuqata oo libaaxle uu ka qaato. Soo dhawaadaan leenaha mar kale.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.